Jira buu noqday maamulkan Waqooyi Bari, maamul loo hagar baxday oo dowladdu u hagar baxday oo shacabku u hagar baxeen oo haweenku u hagar baxeen oo caruuruhu u hagar baxeen oo aad iyo aad maamulkan loo dhintay oo loo dhiig baxay weeye oo ku yimid dhiig. Marka waxaan leenahay waxa lasoo maray waad ogtihiin. Ciyaarta ka daaya aad ku ciyaarsaan dadka iyo dhaqanxumada iyo waxaan laydinka yeeli maayo, tallaabo sharcigaan laydinka qaadayaa. Waadna sogtiin nimankaan la hadlayo waa nimanka sawirka halkaa u saaran yahay weeye. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ku socda ilmaha reer.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, alla yacisag. Ruushow, haddaa i maqlayso, horta kulligiin aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Ruushow, gaarigan wadana raalli ka ahaada qayladiisa. Ruushow, xidig baa tahay, indhuhu qofay ku nuursadaan oo dalka iyo dadkaba codkiisu deeqa ayaa tahay. Maxaan cunaa, maxaanu dhuunta marinaa, inaad isla meel dhigto ama macnaha aad la muranto maba doonaynaba. Niyow, adduunka la joogo waa lagu kala baxayaa. Wax kasta oo siyaasad galana dad baa ka hor yimaada adduunkoo dhan. Maraykan aan ku noolnahay dee qof walbuu garanayaa 13-kii state ee diiday stateyada kale oo dhan in loo dhaqaajiyo oo dowladda halkaa lagu ekaysiiyo. Xasuuqi ka dhacay waad garanaysaan. Adduunkoo dhan baa saa iskaga hor yimaada. Dadka caawa diidan inuu gurigoodu shaqeeyo ee rabo guri kale inay dul taagnaadaan oo dad guryo kale taagan ay lacag ku bixiyaan oo yidhaahdaan orod hadal, rag iyo dumarba, shame on yourself. Gurigaaga intaad isu eegto waxaad tidhaahdaa, "Magac xun baa idiin baxay, magac xun iska fujiya oo intay goorgoor tahay weliba iska dulqaada waxa idin dul hoganaya." Caawa waxaynu haysanaa maamul buuxa, waxaynu haysanaa dhulkeennii. Intaynaga maqanna cudud iyo xeel waxaan ku soo ceshannaba waa mid diiwaanka inoogu jirto oon habeen inaynu weli nasannay aan u ekayn ee dagaal aan wada taagannahay, ee habeen iyo maalin ciidamada loo tababaraya, ee habeen iyo maalin saqiir iyo kabiir dhaqaalahooda ay ku bixinayaan. Qof kastow ku talagal maamulkan inay meeshaad joogto mas-uuliyad kaaga saaran tahay, inaad noloshan tii hore ee lagu jiri jiray inaad beddesho isku day. Walaalayaalow, qof meel kale ka shaqaysanaya, ninka Hargeysa ka shaqaysanaya ama Garow ka shaqaysanaya ama Yurub ka shaqaysanaya, uma danaynayo shacabka deegaankoodii la barakicinayo, maamullo kale ku dulmurmayaan, dad doonaya inay magacaaga iyo jiritaankaaga aasaan, in aad sacabka u tuntaan oo dhaqaale ay ku bixiyaan. Idinka dhulkiina soo baabi'iya. Yaa idin baray dhaqankaas? Yaa idin baray? Dadka waa la wada dhalay, dumarka waa la wada qabaa, raggu reeraha waa ka guursadaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Miyaydan dirkii ka soo jeedin 100-ka halaad iyo faraska dirkii laga bixin jiray? Yaa miyaydan dirkii Daraawiish ahayn? Miyaydan ahayn kuwa Soomaali iyagoo geel dhaqato ah qoriga u qaatay ee taariikhdaad aragtay? Adduunka maanta Soomaaliya 18-ka gobol meelaan ciidankooda Darwiish la odhan ma jirto, reer aan ku faanayn ma jirto. Maxaa caawa oo 25 lagu jiro adduunkuba dhaqaaqay, tiknolojigiiba la samaystay, dad nool oo soconaya oo haddana nafi aysan ku jirin haddana shaqaynaya la samaystay, inaad reer ku hoos jirtaan oo reer lacag idinku bixiya, see ku keenteen? Quluubtayda ii diidaysa, naftayda ii diidaysa. Ceeb weeye. Hebel iyo hebel anigu odhan maayo, laakiin ka waantooba, walaalayaalow. Qofka kugu yidhi ila sinaan maysid, sideed u ogolaata adiga inuu ku dumiyo? Miyaadan taariikhda doonayn wiilkaagu inuu meeshan ka taliyo? Miyaadan doonayn taariikhda kuwa ku qoran inaad gasho? Miyaadan doonayn kuwa la yidhaahdo maalintaa iyo magacaa iyo magacaa qofku markuu ahaa maalintaa ereygaasaa nooga tegay? Ragga maalin walba shaqadoodii, carruurtoodii, naagoo intay la sheekaysan lahaayeen wakhtiga gelinaya halkan, kuwa dagaalka ku jira ee bannaanka jiifa. Yaa walaalayaalo, camal inay leeyihiin ma ogtihiin? Naagahoodii, reerahoodii inay u baahan yihiin iyo carruurtoodii ma ogtihiin? Inuu roobka ugu da'ayo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaarkiin badan Ruush waa ku jira kuwaan usoo diray. Wiil yar oo waxaan arkay reer Buuhoodlaa oo saaka yacni Meeshiisaan hore u galay isagoo le, "Walaal, hay dhaafina, ii taataabo." Aan 25 jeer u taabtay. Wuxuu baryayaa in keliya loo taabto, maxaa la dhahayay, copy link. 25 markaa u taabtay oo intaasoo loofan aan ku yidhi waan ku jecelnahay, ayaan hoos u sii galay meeshiisa. Hoos markaa u sii galay, wuxuu leeyahay, "Walaalayaalow, dhaxan baa i haysa." Isagu ma laha, biyihii roob ku da'ayu iska tirtiraya. War yuu fadhiyaa meesha? Askariga yar ee 18 jir maba dhamma xitaa, kaasaa u malaynaya. Yuu fadhiyaa dhaxanta? Ma guriyuu galuu waaye? Ma meeluu istaaguu waaye? Yuu roobka ugu da'ayaa? Wacalaykum asalaam. Yuu roobka ugu da'ayaa? I think matter in fact, anigoo kaleeto oon dalkaba aqoonin ayuu magacooda ku hadlayaa iyo inta garanaysa ee leh nolow cimrigaha raago. Waxa aad wax ka cunaysaan ee dul joogtaan, walaalayaalow, rag idinkoo kale ah baa samaystay, dumar idinkoo kale ah baa samaystay. Waa loo shaqo tegay. Magacan ciyaar ugumausan imaanin. Shalayba magacan laguma faanaynin, shalayba magacan laguma faanaynin. Maalintaa xiniyaha aad u dhaabtay eed u dagaal gashay ee qoriga u qaaatee taadii ka fakari weyday ee tooda aad doontay shisheeye iyo sokeeyaba aad u laysay baa magacan lagula soo baxay. Xaggee ku maqan tahay marka? Baa ii hiiliya walaalkay. Ma dhegaysteen cajalada wareegaysa? Walaalkay baa ii hiiliya uu leeyahay. Waryaa, walaalka ma ihi, waryaa, isku tasha, waryaa, naag iyo naag ku dhalay buu ku leeyahay. Nacallaa sinjiyadiinna. Astaaqfir, waxaa iga dhaaf yaa akhi. Waxaan oo kaleeto, walaalayaal, xabsi ha laynoo sameeyo. Zamzam hadday saas u eegto, meel kale ha lagu rido iyadiyo aabbaheedba. Dadka qabiilka ka hadlaya, ha dadka qabiil ka hadlaya, waxaan arkay ilmaadeerayaalo, wallaahi meelaan saaka daawanaya, wallaahi gabdho isla baxay oo sheekaysanaya oo gabdho ilmaadeeradooda caayayaan. Waxaa hoosta loogu soo qorayaa kuwii dhilooyinka ahaa ee Laascaanood waxaa lagu samayn jiray. Xitaa iskama eegayaan. War waayo qofku caayaya? War waayo gabadha reer hebela ninka caayaya? Gabadha reer waqooyi bari ninka caayaya? Gabadh Soomaalida ninka caayaya? Qabiil bay isu kala guraya, iyagu isla baxeen, waxay ismoodayaanba kuwii keliya aha. Aniga qabiilkaygu laandheere laandheere dhalay weeye, laakiin waxba ma goyn karo. Adiguna qabiilkaagu laandheere weeye, laakiin la'aanta waxba ma goyn karo. Dadku qofkaas oo muudgal Aaram Cabdi. Walaalayaalo, qabiil keligii meel ma istaagi karo, eber waaye. Waa inuu qabiilkiisa iyo deegaankiisa ku tiirsanaadaa, waa inuu noqdaa qof isku filan. Yaad noqon kartaa? Maxaa ina kala dhantaalo afarta gees inoo kala tuura haddaynu laandheeranahay? Maxaa wuxuu qabsan weydeen? Buuhoodle way taagnayd, Xudun way taagnayd, Lascanood way taagnayd. Maxaa wax loo noqon waaye? In adeer budaqabe iyo biyo qabe way isu baahan yihiin. Qabiilka caawa laynagu kala guraya, dibjirada laynoogu samaystay rag iyo dumarka, waa kii shalay hilibkooda bacda lagu wada gurayay. Amin yarow, ani eedaday halkan ay joogtaa. Orodo, orodo, dee rajabeetada. Amiino, orod, hooyadaa marada ku qaba. Inaadeer, hooyadaa marada ku qabo, orod, hooyadaa marada ku qabo intaana meeshaan kaa biloobin. Marka in adeer, qabiilkan maskiinka ah, qofka hadda soo qoslaya ma aragtaan? Qabiilkiisu Etoobiyu ka yimi. Ba'na ma aha, ta'na ma aha. Meesha uu ka hadlayana xitaa lagama soo qaado, magaciisa lama soo qaado. Ka sheekeeya balaahida ku dhaash ya ka soo qaada jilbiso in adeer soo kor. Marka dadkan aad arkaysaan, qabiil waxba tari maayo, walaalayaal. Isimadeennu waa sharfan yihiin, madaxdeennu waa sharfan tahay. Dhiiggeenni baa ku baxay, dheecaankeenni baa ku baxay, maalkeenni baa ku baxay, magaceenni baa soo noolaaday. Magaceenni markuu soo noolaadayna, ragga qaar wuu baktiyaan ku iri, magacoodii waa la waayay. Caawa annaga la'aanteed dhinacyada markay fiiriyaan hoosiis bay arkaan, fulay weeye daba dhiibato. Ilmaadeerayaal, Isaaq soo dhundhukada, soo leefleefa. Wallaahaanaan ka dhaqaaqayn barta aanu taagannahay, wallaahaanaan xaggaa iyo xaggaa midna eegaynin. Waaba tiiyoo lax qalatay buu yidhi. Annagoo waxba haynin ayaana la dhaqaajin waaye. Annagoo caawa dowlad buuxda haysta yaa noo iman kara? Caryaa ku dhaca. Salaame.
Waa idin salaamayaa si weyn. Samsamey, waad ku nuuxnuuxsatay. Horta waa idin salaamaya. Horta marka ugu horeysa, waxaa leeyahay findhiculku.
Mu xalaal ba mise waa xaaraan iyo xuskiisaaba u fiicneen. Waxa noocaasa inaad allergy noocaasa iyo waqti intaa le ku bixisaan maba ahaba. Waxaasna waxba inaga daadinaya ma aha. Waxaadna ogtihiin waxaad u dhimanaysaan ee u dagaalamaysaan waqooyi bari oo dhan maahe, qura maahe, waa Soomaali iyo midnimada Soomaaliyeed. Wiilka Raas Gambooni jooga waxa weeye waad mateshaan, magaciisaad ku dagaalanteen, magaciisaad ilaalinaysaan, midnimada Soomaaliyeed u taagan tihiin. Qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaalinimo doonayaana wuu idin berber taagan yahay, waa miciin, wuuna idinku farxaya. Waxa maxaan ku rahdaa, dadka ducufada ah ee qalbiga xabaddu kaga taalo ama ee baahiyaha khaaska ah leh ee sida xun wuxuu arkaya, waqtigii badan ha gelinina, way siqiirayaan, wallaahi way siqiirayaan. Gudaha waqooyi barina cid nuq ka odhan kartaana ma jirto. Meelaha dibadaha dadka bukoo ka hadla wey. Qofku gurigiisa iyo meelihiisa wuu ka hunqaaci karaa, wuxuu doono wuu odhan karaa, laakiin cid banaanka ula soo bixi kartaa ma jirto. Taa ha la ogaado, waqtina ha inagaga luminina. Waxaasina wax maaragtay buuran maaha, wax abdalana maaha. Dad markaad eegtaana, waan idiin sheegay caawa meel kalaan ku duubay dadkan, dad fara badan social mediahan aynu joognaa waa kii ugu rakaabka xumaa. Dad haddii ay hortaada hadday fadhiyaan ama hortaada marayaan aadan la hadasheen ood ignore garayn lahayd oo aadan hadal u quudheen, buu idin wada hadal siinayaa kani oo aad ku khasbanaanaysaa inaad waxay leeyihiin wax ka tidhaahdid. Marka saa u arka qofki maanta, maxaan ku rahdaa, hadalkiisu idin qancin waayaa ama midnimada Soomaaliyeed iyo waqooyi bari istaageeda wax ka duwan ku hadlaa, waa qof jiran, waa qof baahiyo qaara qaba, waa qof maskaxda lagaga jiro, waa qof aan isku sanbanaanayn, waa qof aan xalaal ahayn, xalaal ma aha. In waxba ku dheeraan ma hadalkayga intaasan kaga tegayaa. Idinkana waa idin mahad celinaya intiina halkan saaray, intiina hoos joogtaaba. Habeen wacan.
Kabtaanka muud ka soo bax, waana sii salaamaya dhammaantiinba. Waxa weeye ballanteena waxa weeye maamulka Waqooyi Bari State qof walba dhinaciisa ka ilaaliyo. Waxa weeye waa soo bateen shuftigii dadkii. Waxa weeye il gaar ah lagu wada eego maamulka, madaxda iyo wax walba. Waxa weeye qofka bini'aadanka ah inuu ogaado weeye maamulkiisa iyo dad didmadiisa hagaajisto oo guri reer islaamood uu dhisin oo la socon. Waayo qof walba gurigiisa waa guri u ah. Marka guriga reer waxa weeye guriga gobolada Waqooyi Bari State in ay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo inay ka shaqeeyaan iyo caawinadooda iyo wax walba iyo maamulka iyo inay garab istaagaan, wixii duulamaad ku ahna inay heegan u noqdaan oo iska difaacaan, wixii kale gudahooda ku jiran shufteena ay gacanta kusoo dhigaan. Oo sida hadda dadkan TikTok soo gelgelaya, qolalka soo gelgelaya, mar walba caytamaya, buuqaya, oo marba 200 ama 100 la siinayo, $5 iyo wax la siinayo. Marka anagu waxaas maba eegan karno, laakiin waxaan hadda aan ka hadli karno waxaas waa in lasoo qabto weeye, dowladdana ka shaqeyso, ciidamada bileyska gudahana doonaa. Marka waxa weeye waxaan igaga tegayaa Waqooyi Bari ha noolaato, ha noolaato dhammaantiiba. Wayna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, yaa qaadanaya mise ku socdaa?
Ku soco inaadir.
Sidaa wey.
Ma layga horeeya? Haa, liba.
Ma qaadayna, qaado qaado.
Ha, maya, waa inaadeer, waa haddaad qaadatidna dhib male, haddaan qaatana dhib male. War waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warniga meelahan hoosaan iska marmaraa aniguyo waxbaan dhegdhegeystaayo. Marka ninkii la oran jiray kii xumaayee gaalka ahaa ee xabashida ahaa ee dhintay ee Tigreega ahaa ee Manas baa wuxuu yidhi baa layidhi, intaan xabashi iska eegayay baa uraaga jeebkayga baadhatay. Laba s intii dadku hadda ku maqnaayo la dirirayay, hadda dad baa jeebkooda baadhay